Waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay furaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku meertada hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya. Waxaa la odhanaya dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu ugu gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalku doorasho u galo waqtigooda. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.